Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbad caalamka aad naga daawanaysaan, waxaan idiin soo gudbin doonnaa barnaamijyo isdaba joog ah oo ku saabsan quruxda dhulkeena waa Soomaaliya. Magaalada ugu horaysa ee nasiibka u yeelatay in aan idiin soo gudbinno brogaraamo isdaba joog ah oo dokumentary ah waa magaalada Marka Cadeey. Waa magaalada Marka oo ka mid ah magaalooyin xeebeedka dhulweynaha Soomaaliya. Magaalada Marka waxaa brogaraam nooga soo gudbiya maanta wariye aad u da'yar oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Xuseen, Maxamed Yare, oo markaasina tusi doona dhismihii qadiimiga ahaa, xeebta iyo meelo badan oo aan filayo dad badan in ay markaasi ay jeclaysan doonaan. Magaaladan waa magaaladii aan ku dhashay, magaalada Marka. Daawasho wanaagsan. Ku soo dhowaada wariye Maxamed Axmed Xuseen, Maxamed Yare. Maxamed.
Xasan Yuusuf waa masjidkan, waa Sheekh Xasan Yuusuf ayaa la yiraahdaa. Waa sheekhi dadkii hore magaalada, culimadu waa hore, culimadii hore magaalada joogaa jirtay. Hadda wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Maasha Allah, masaajidkan Sheekh Xasan Yuusuf ayaa la yiraahdaa. Mardhow ayaa la dhisay, la dayactiray. Maasha Allah, xaafadan waa Buulujaan. Hadeer Buulujaan ayaa soo korsaday. Xaafadan waa Buulujaan. Runtii waa masjidka aad u weyn, magac iyo miisaan ku leh dadweynaha magaalada Marka aad ay u yaqaanaan. Sheekh Xasan Yuusuf ayaa la yiraahdaa. Meeshaan waa xaafad aad u yaqaano. Iyo caruurtan halkan ku ciyaaraysa, wiifo dheelaysa caruurtan, si ciyaar wiifooga. Maasha Allah, waa dadkii hore. Caruurnimada aad ay u fiican tahay. Ujeed waa ujeediina asxaabta. Halkan waa caruurnimadii oo Soomaali ah, caruurta reer Marka Cadey. Akhyaarta hawadan ku saaxiibona, waxaan igu soo salaamaa magaalada Marka Cadey. Runtii waan ku faraxsanahay magaaladan ku dhashtay inaan maanta goobaha qadiimi aan kilibka soo diyaariyo. Runtii aadan u faraxsanahay. Akhyaarta hawadan ku saaxiiboone, halkan ayaan idin salaamaa dhammaantiina, dhammaan inta qalbiga ku jirta kuli iyo inta dhammaan inaan leeyahay maalin wacan, maalin wanaagsan, waqti inay tahay wanaagsan oo wacan. Xaafadan waa xaafadaha Duruqbe. Waxaa dego qabiilka Duruqbaha dego xaafadan. Xaafadan waa xaafada Duruqbaha dego. Maasha Allah, waa dadkii hore magaalada Markacadi ayaa garanaya halkan. Xaafadan waa xaafad Duruqbe. Maasha Allah, way qurux badan tahay. Waa magaalada Markacadi. Xaafadan xaafad waa Duruqbe. Maasha Allah, xaafadan waa xaafada Duruqbiga, qabiilka Duruqbaha dego. Maasha Allah, waa meel aad u qurux badan. Waa magaalada maqaayadda Markacadi. Waa halka Markacadi, maqaayadda Markacadi. Taaladana waa gudoomiyaha magaalada Marko hore, Cabdullaahi Cali Axmed Waafo, waa marxuum, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu ku dhegan yahay dhankan, waa dhanka shaleemada xaggeeda wuxuu ku dhegan yahay. Waa gudoomiyaha Cabdullaahi Cali Axmed Waafo, magaalada Marka. Halkan waxaa caan ay ku tahay laamiga Wajeer iyo Royalka meel la yiraahdo magaalada Markacadi waa caan ay ku tahay laamiga Wajeer. Dadka dhan aad u yaqaana heer Marko iyo Royalka. Halkan waa meeshaas ay ku taalaa. Xaafadan aan maray waxaa la dhahaa Betras. Xaafadan waa Betras. Dad badan waa yaqaanaan heer Marka ah. Waa Betras. Masjidkaas oo nin muuqdo waxaa la yiraahdaa Xaaji Muxsin. Waa caan, dadka aad u yaqaanaan. Waxaa la yiraahdaa masjidka Xaaji Muxsin. Magaalada meelaha caan ay kamid tahay masjidkan, dad badan ay garanayaan. Waa Xaaji Muxsin. Caruure, subax wanaagsan. Xaafadda magaceed? Betras. Masaajidkan guud guuleysta. Waa kana, waa xaafadaha qadiimi hore, awalkii hore. Maasha Allah.
Masaajidkan Xaaji Muxsin aa la dhahaa. Waa xaafadda Betras ayaan saaranahay haddeer. Xaafadda Betras waa xaafad qadiimi. Betras xaafadan waa qadiimi wallah. Runtii waa xaafad aad u qurux badan. Waa magaalada Markacadey. Xaafadan haddaan marayo waa Betras ayaa weli kusii socdaa. Runtii qoraxdan aad ay kulushahay magaalada Markacadey. Dhalinyaradan waxay degan yihiin xaafadda Betas, maasha Allah. Maxaa leedahay labo iyo hal iyo labo? Jawi degan haysatiin mo waa gaxweysanaysiin, maasha Allah. Haye haye. Meeshan waxaa la lahaa Ceelka Cali Cilmi, wuxuu ku magac dheer yahay Ceelka Cali Cilmi, wuxuu ku magac dheer yahay meeshan. Halkaas waa magaalada Marka. Buurahaas waxaa la yiraahdaa Hawaan Karoor. Waa buur aad iyo aad u qadiimi ah, dadweynaha aad u yaqaanaan. Waxaa la yiraahdaa Hawaan Karoor. Dhankan markaa ka eegtina magaalada Marka xeebteeda ayaa ka qabanaysa dhankaas. Halkaas halkaan waa buuraha, waa Hawaan Karoor ayaa dadka ay u yaqaanaan reer Marka Cadey. Buurahaas aad u jeediin waa Hawaan Karoor. Dadka reer Marka Cadey ayaa aad u yaqaanaan. Reer Marka Cadey ayaa meeshaan garan karto. Waa buurtii Hawaan Karoor. Saan markaa u eegtiin magaalada Marka aad kor ka daawanaysaa neecaawa qaboobaha ka soo baxaya udgoonta xeebta, maasha Allah. Halkaas waa xeebta oo niga muuqato. Marka saan u eegtid magaalada ayaa kor ka daawanaysaa. Halkaana waa buuraha, halkaan waa xeebta. Magaalada Marka xeebta ayaa kusoo wareegsan saa u jeedin. Magaalada waa magaalo xeebeed runtii, maasha Allah. Waa magaalo qadiimi ah. Halkan laba magac ay leedahay idin hadda aan soo xasuustay. Gud Asuufi iyo Hawaan Karoor labaduba ay leedahay. Waa laba magac dadka u yaqaanaan. Gud Asuufi waa magaalada meesha dadka aad u yaqaanaan, waa Gud Asuufi iyo Hawaan Karoor labaduba waa lagu yaqaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa subax Khamiis ay tahay, taariikhdana ay tahay 27 Maarso bish saddexaad 2026, bishii hijrina ay tahay 6447. Saakii Khamiis ay tahay waxaan soo gaaray magaalada Markacadey. Markacadey, magaalada Markacadey, Minaa Cusmaan martida moodo munaafiq waaye ayaa lagu magac daray. Halkan ayaan ku quraacanayaa. Alxamdulilah, waa aroori subax.
الخمرة دارين.
Bagta jooja. Waa kutuleeti magaalada Marka Cadey laga helaa. Magaalada marka waxaa caan ku tahay muufo, xulbo, kutuleeti. Waa subaxdii markaa la gaaro, waa quraacda dadka magaalada markay cunaan. Waana kan waa muufo, waa muufada magaalada Marka Cadey. Kan waa kutuleeti magaalada Marka Cadey. Marka bilcaafiya akhyaarta.
Sooman tahay maxay sooman?
سمبوس لكن ما شاء الله. هذا ما منقي لما قلت لك بقى يستحق الدرس بيكون على المغرب صدح خلص.
Saddex saddex.
صدح خلص. كم الى افر بقى؟ كم الى افر. هاي.
لا هو ما في.
قرآن تقرأ على دين كيلي صدح بيان صدح قرآن دي العالم جيب عليه عدة علاقة صار تجيب أنا صار إنسان شنو عمرس بس يقول يا برفان كذا جلاسان كذا بس كان مو كان على اليوم برفان جلاك meesha anaa iskale ijaarkeen lagu dhahayo.
الحمد لله خلاص ما الضوء ما كنت
Muuf beriya. Maqaayadaada waa fiican tahay, way fadhisaa kutuleeteeda, kabaabkeeda, cabitaankeeda waa okay.
30 sano space uu leeyahay mas shalay maanta aan furno.
30 sano qabl ma leedahay.
Aniga maqaayadan furo.
Ha.
Amar markaan ka guuraayo wallahi awalgida dhijin waa u yeelan.
Sax.
Waa la u yeelan oo guuraysan insaana jira ahmed ruuxu uu leeyahay anaa guri ku siinaaniyo maqaayad lacag kaa rabo.
Sax, maasha Allah, kutuleetiga waxaa dhan uu fadhiyaa, maasha Allah. Magaalada Marka Caddi ninka u fadhiya maqaayadiisa adigu waa u fiican.
Laakiin lama ogola.
Ya.
Wala caliya wallahi macalin جمال عوايد nimanka joogaan.
Maasha Allah, alxamdulilah, magaaladu way kheyraysan tahay, barwaaqo, bashbash, barwaaqo. Cuntada waa rakhiis, maciishadu waa rakhiis. Marka Cadey ha moogaan. Magaalada Marka Cadey waa masaakiin uroon, waa masaakiin koris, maasha Allah. Ha laga warhayo Marka Cadey, ha laga warhayo, maasha Allah. Halkan waxaa
Maki halkoo kutuleed keeno.
Milkiilaha magaalada Marka Cadey oo la yiraahdo Xasan Nuur Maxamed Abees Muuf beriya ay kuma.
Sheekh Nuur Maxamed Abays. Allah muuf انت مقدر صلاح موف انت كودميات خلاص ما فريت انت كودميات.
Muuf fresh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idaacadin maxay magaciisa?
Waxaa la Saalim Salaad Dhoore.
Saalim Salaad Doora maanta imaachi, Saalim Salaad Doora imaachi haba imaada muxum waa kana kutuleti meeltan lama xaba ka yiri isdax yiri malgado 14 kutuleti cuni dhiisuni meeqa beri safarka jirta suni ikhwaan baay kutuleti halib geelel rool kuna fiirday ad cunti gaas iyo wasakh wasakh uraaq jiray hal mar lay bixidaat halib geel halib geel haba ahaato yaro Switzerlandka imaaji Jamaal sunde Sacuudi roo jiri shuqulis dheymu kayf suubisho leeyahay hadda nu imaaj booqay Jamaal 38 kutuleet cuni waa kana hal maxaa abar Jamaal warka maxaa ka jira? Beeqta arul laga dhigaa, beeqta arul laga dhigaa.
Maasha Allah, waa arrinkaan.
Maasha Allah, niyo aadaad umahadsantihiin kule. Ana af reer Xamar maku hadlaay ilaa maa doonta. Maxaa jira aniga heer ebel ebelo, heer asal asalo aan ahay. Abba ahaadeen iyo luqada markaabida mari aan ka waramayey daya Yurubta roogaan heer markada iyaan dada Yurubta roogaan Carabta roogaan, laakiin luqadee aad bool insuga marin ka waramidee af markaabida ninka inay niyo TikTok furuura kusoo ina in kala kicisay doone. Alor asxaan sun suubishaay heer TikTok ley ninkan hadis dhigley hadis dhigay qaybtan ilaa 100,000 hataa ama 200,000 hataa su sii shaay.
YouTube aan leenahay walaalkan Saalim.
YouTube na lahaye, TikTok na lahaye, waa kana aan su caabuno ani dadi inta imaadaan inaa su caamine diyaar ine. Marka asin kheer la sin siisho aboobin Akhwaankiin, walaalin Sheekh Nuur, Sheekh Nuur Amac Garbood. Okay.
Badan waxaa igu xiran oo Banaadiri ah. Banaadiri duruqbiyan shaashi wax la ku turaada.
Marka maasha Allah, mar lamaad siin soo naqdane iyaan walaalaatee duruq badaate, gaameetladaate, haatimaate, ashraafaate, shaanshiyadaate, duruq badaate, dhammaantiin war salaamatiin. Salaanka bacdi walaalaate biimaalaate soo ilmaami, heer Bitras, heer Buljaan, heer Shaabrone, heer Obale, dhammaantiin A to Z salaamatiin. Maadaama makii aan koo koobin karin, hase ahaato ninkan walaalaheen codsay anaftii soo maqaaya ka jira oo baahan yahay iyo maaji niyo mebalanka cunay mareebta dhahay baaya isheena banaanka dhigta war nusundi waa lagu miisaama suu miisaamay 41 kiilo ahay, haddana 61 la barora boo 10 kiilo ka darsamay iska gaale lakunay maqaayada maqaayada flateete. Marka siin salaami madsinga bici haddii soo gaaree nambarkan ninkas in salaami kare salaan suun furanye nambare makhaayada shurufada iyo Sheekh Nuur iyo shurufada boka taala makhaayadana shurufada ku taala may muluqa bacasho waa dheeriya kasa shurufta intii la gaarin Jaamac Khadiim kuley ka sideetin mase Jaamac Khadiim ka sideetin kuley siin salaami siin dhantin wali fiirsade doone iyo wali fiirsadi iyo wali aad kasoo biiri doone ee tusa salaamatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.